Sannaddii 1940-kii, gabar yar oo 15 sano jir ah ayaa ka baxsatay familigeeda, waxayna tagtay London si ay halkaa shaqo uga raadsato oo ay uga fogaato dhibaatooyinkii u geysan jiray aabbaheed oo bahal ah, kaa oo ku xadgudbi jiray islamarkaana garaaci jiray. Gabadhan waxay noqotay haweenaydii ugu dambaysay ee xukun dila lagu riday laguna fuliyey. Kiiskan ayaa sabab u noqday in la joojiyo dilka haweenka gebi ahaanba. Shacabkii iyo saxaafaddii ayaa isbiirsaday oo xukuumaddii ku qaaday dagaal af iyo aadan ah. Haddaba muxuu ahaa kiiska haweenaydan? Maxayse shacabku u diideen markii la dilay kadib? Maxay tahay sababta loo istaajiyey dilka haweenka markii iyada la toogtay, iyadoo weliba loo toogtay dilay geysatay darteed? Su'aalahan oo dhan waxaan uga jawaabi doonnaa kiiskan gudihiisa. Yaana ku dheeraanine, soo dhowow oo muuqaalka like garee, saaxiibadaadana la wadaag si uu meel fog u gaaro. Kanaalkana rukumo, waa muhiim inaad kanaalka subscribe garays. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Ogeysiis, ogeysiis! Qurbaha ma ku nooshahay oo ma doonaysaa adiga iyo carruurtaada gurigiina idinkoo jooga inaad Qur'aanka Kariimka aad barataan oo aad xifdisaan? Hadday jawaabtiinu haa tahay, horay u soo gaar Madarasatul Waxyeyn litaxfiidi Alqur'aani Alkariim. Madarasada waxaad ka baran doontaa: kow, kiciska iyo qoraalka; labo, xifdinta Qur'aanka Kariimka; saddex, sixidda salaada; afar, xifdinta ducooyinka asaasiga iyo tarbiyada Islaamka. Haddii intaas aad doonayso, nambarka shaashadda kaaga muuqdo WhatsAppkiisa la soo xiriir.
9-kii Oktoobar 1940-kii, magaalo yar oo lagu magacaabo Rayadar oo ku taalla waqooyiga London, halkaa waxaa ku dhalatay gabar lagu magacaabo Ruth Ellis. Gabadhan waxay da'da saddexaad u ahayd family lix carruura haystay. Aabahood waxaa lagu magacaabayey Arthur Nelson. Waxa uu ahaa nin musician ah oo xirfadda aad ugu dheereeyay. Hooyadeed oo lagu magacaabo Bertha Kusales waxay ahayd haweeney u dhalatay dalka Beljimka oo halkaa magangelyo usoo raasatay. 20 jir ayay ahayd, harqaan ayayna toli jirtay ilaa ay kulmeen Arthur oo ay isguursadeen. Xaaladda familigu si guud waa ay deganayd, dagaal iyo buuq midna ma lahayn sida familada kale ka dhacda inta badan, oo waxay isu kaashan jireen qaabkii noloshooda ay u sii wadan lahaayeen. Waa ay wada shaqaynayeen hooyada iyo aabbuhuba, laakiin wax walba waa ay isbedeleen markii uu dhintay Arthur walaalkii mataanka la ahaa oo shil mooto galay. Dhacdadaa kadib Arthur waa uu awoodi waayey in noloshiisa uu sii wato, xitaa waa uu shaqayn kari waayey. Si arrinkaa uu isku ilaawsiiyena, 24 saacba qamri ayuu cabi jiray, ilaa xaaskiisii ay wiil u dhashay oo lagu sameeyey adeerkii loona bixiyey John, maadaama walaalkii John la odhan jiray. Cunuga aad ayuu ugu farxay Arthur, xaaladiisiina si dabiici ah ayay ku soo laabatay. Nasiib darro, dabaaldegii dhalashadii koowaad ayaa cunugii ku dhintay, maadaama qadar kale ku dhacay. Xaaladdii halkii ayay u laabatay, weliba meel ka xun ayay gaartay. Markan wuxuu ka soo tegay shaqadii, ilmihii iyo hooyadoodna waa uu garaaci jiray. Ilmaha waxaa ka mid ahaa Ruth oo ahayd cunug aad u madax adag oo ka duwan ilmaha kale. Marka iyada uu soo aado waa iska caabin jirtay, laakiin iskudaygeedu waxa uu ahaa mid aad u liita, maadaama ay yarayd oo aanay iska difaaci karin. Sidaa darteed dhibaato saa'ida ayay kala kulmi jirtay. Balse xaaladdeedu waxay saa'id u soo xumaatay kadib markii aabaheed uu bilaabay inuu ku xadgudbo iyada oo aad u da'yar oo 15 sano xitaa aan gaarin. Xadgudubka aan ka hadlayo waad fahmi kartaan baan filayaa. Dhibaatadu waxay ahayd in xadgudubka uusan keligeed ku koobnayn oo walaasheed ka weyn ayaa la qabtay. Xitaa xadgudubkaa daraaddii ayay cunug ku dhashay iyada oo 16 sano jir ah. Hooyadeed markii ay ogaatay waa ay qarisay cunuga aabihii oo in iyadu ay dhashay ayay bulshada uga dhigtay. Ruth walaasheed ka weyn markii ay aragtay in walaasheed ka yar sidii iyada lagu sameeyey lala damacsan yahay, waxa ay bilowday marka hooyadu ay baxdo in walaasheed ay reeraha deriska ula cararto ama ay ku dhahdo hooyo raac oo ha ka harin, si walaasheed ay uga badbaadiso aabbaheedan xayawaanka ah ee awlaaddiisii ku soo laabtay. Familigu inta badan waa ay guurguuri jireen oo guri kuma nagaan jirin sababo jira aawadeed, oo ay ugu horrayso in Arthur dhibaatada uu xaaskiisa iyo gabadhiisa ku haya aan la ogaanin, kadibna aan booliiska la wargelin. Sababta labaad ee ugu weyn guuritaankooda saa'idka waxay ahayd si ay uga baxsadaan deymahan trabeelka ah oo dadka ay ka qaadanayeen iyo ijaarada guryaha oo ay ka dhuuman jireen. Balse arrintaa guuritaanka aan xadka lahayn waxay saamayn xoogan ku yeelatay Ruth iyo walaasheed ka weyn, waayo ma lahayn asxaab iyo ehel ama qaraabo u dhow. Faqiirna waa ay ahaayeen oo xaalad xun ayay ku jireen, ilaa heer waxa ay gaareen dhar aad u go'go'an ay xirtaan, maalmaha qaarna aanay waxba cunin. Intaa waxaa u dheeray saamaynta iskuulka, halkaa oo ilmuhu ay ku garaaci jireen Ruth iyagoo dhahaya waxaad tahay gabar xumaan badan oo faqiir ah. Dharkeeda iyo jirkeeda ayay ku caayi jireen, maadaama dhar jeexjeexan iyo okiyaalo waaweyn ay wadan jirtay. Mar kasta waa ay ka soconayd ardayda inteeda kale, ilaa markii dambe ay isaga tagtay iskuulkii iyadoo 14 sano jir ah. Waxay ka shaqan bilowday meel shaleema ahayd, halkaa oo ay dadka soo dhoweyn jirtay. Hal sano kadib aabbaheed keligii ayuu u guuray xaafad kale, wuxuuna ka shaqo bilaabay shirkad halkaa ku taalay oo waardiyo ka noqday. Ruthna waxay isbarteen haweeney lagu magacaabo Edward oo 30 sano jir ahayd, markii dambena noqotay walaalkeed saaxiibaddii. Markii ay muddo wada noolaayeen ay awoodi waayeen bixinta ijaarka gurigii ay deganaayeen. Sidaa darteed waxay la degeen Ruth aabbaheed Arthur, maadaama Edward ay la socotay. Ruth in aabbaheed uusan ku xadgudbi karin ayay aaminsanayd, balse Edward ayuu kufsadayba. Muddo kadibna xiriir ayay yeesheen. Ruth aabbaheed dhaqankii hore iyo mid ka daran ayay kala kulmi jirtay, sidaa ayuu labadoodaba u haystay. Xaaladda Ruth xilligaa waxay maraysay heerkii ugu liitay. Khiyaano ayay dareemaysay, waayo Saaxiibadeed ay islahayd iyada ayaa ku difaaci doonta ayaaba odaygii xiriir la yeelatay oo isku dhiibtay, ilaa markii dambe Ruth hooyadeed ay gurigii imaatay, islamarkaana aragtay Edward oo qolkii jiifka ninkeedii kula jirta. Aad ayay uga xanaaqday, halkaana waa ay ka ceyrisay. Waxay soo kaxaysatay ciyaalkii. Qaybtii kale ee guriga ayay soo degtay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Arthur uu xaaskiisa iyo ilmihiisa oo jooga uu keensaday Edward oo uu halkaa xiriir kula lahaa, iyaguna aanay ka hadli karin, waayo waxa uu ku dhahay Edward: "Aniga ayaa jecel, wayna ila noolaanaysaa. Haddii aad rabtaan sidan ku jooga ama isaga taga guriga." Dhibaatadu taa oo keliya ma ahayn ee wax ka daran ayaa jiray, oo ah in Edward ay bilowday inay Ruth ku qanciso adeegsiga quruxdeeda si ay u hesho rag biila oo lacag ku siiya quruxdeeda. Nasiib darro, waa ay ku oggolaatay oo waa ay ku qanacday. Gabadhii xishoodka badneed ee okiyaalaha waaweyn xiran jirtay waxay u beddeshay gabar argaagaaban xidhata, akhlaaqdeeduna ay aad u liidato. Ruth shaqadeedu waxay ahayd inay baararka ka ciyaarto, habeenkiina nin ay la joogto, markii hawsheeda ay dhammaysatana ay soo qaadato lacagteeda oo gurigeeda ay soo aado. Laakiin markii dambe waa ay ka qalin jabisay howlaha oo baararkii shaqo toosa ayay ka bilowday. Cabitaanna ayay geyn jirtay, ragga halkaa yimaadana si gaara ayay ula kulmi jirtay, ilaa ay baratay nin lagu magacaabo Clara Andre Malcon oo 17 sano jir ahaa. Ninkan askari ayuu ahaa, aad ayuuna u jeclaada Ruth. Halkaa wuxuu u tegi jiray iyada daraaddeed, isagoo hadiyado u geyn jiray, mar kastana waa uu marti qaadi jiray si ay u kulmaan oo ay wada sheekaystaan. Xiriir ayay wadaageen. Familiga Ruth aragtidooda ku aadan xiriirkan waxay ahayd mid la yaab leh, waayo gabadhooda waxay ku taageeri jireen in ninkaa guriga ay keensato oo ay halkaa wakhti kula qaadato. Ninkaana inuu gurigooda imaado oo uu gabadhooda wakhti la qaato, maxaa laga doonayaa bay kula tahay? Keliya inuu aabbaheed siiyo dhowr sigaar ah iyo cuntooyinka xirxiran ee xerada ciidanka lagu qaybiyo. Hal qof oo familiga ka mid ah ayaa arrintaa diidanaa, waana walaasheed ka weyn, taa oo mar kasta waanin jirtay islamarkaana ka fogeyn jirtay waxyaabaha xunxun, ka shaqaynta baararka, xiriirada xunxun iyo wax kasta oo xumaan ah oo mustaqbalka saamayn ku yeelan kara waa ay ka diidi jirtay, wayna ka waanin jirtay. Xiriirkii Clara iyo Ruth wuxuu ku soo dhammaaday uur. Markii ay ogaatayna wuxuu ka dalbaday inay isguursadaan, laakiin taasi ma aysan dhicin, waayo maadaama uu askari ahaa, amar deg deg ah ayaa soo baxay oo magaalada waa laga beddelay, sidaa ayna ku kala fogaaday. Balse muddo sannad ah ayuu bilaabay nafaqada cunugiisa iyo hooyadii, kadibna waa uu goostay, sababta oo ah Clara waxa uu lahaa xaas kale oo carruur u haysay, taa oo uu ka cabsaday. Ruth waxay dareentay in la khiyaanay, maadaama markii hore uu been u sheegay oo ah inuusan xaas lahayn. Arrinkanna waxa uu dhacay mar dalka Ingiriiska dagaal uu ku jiray oo ma jirin caawinaad dadka masaakiinta ah ay helayeen, shaqooyinkuna waa ay yaraayeen. Intan oo dhibaataha iyadoo ay jirto, haddana Ruth ma shaqayn karin oo xanuunkii ay ka qaaday khiyaanada Clara ayay weli dareemaysay. Muddo 2 bilood ah ayay isbitaal ku jirtay, haddana ma haysanin waddo aan ahayn inay nafteeda qasabto oo ay shaqo raadiso si ay nafteeda iyo tan wiilkeeda ay u maarayso. Markii ay dhashayba hooyadeed ay cunugii siisay si ay u koriso, iyaduna ay shaqo u raadsato, balse waa ay weysay meel aan ahayn baar, waxayna ka shaqo bilowday baar, halka oo shaqada lagu qabta ay ahayd qaadidda sawirrada anshaxumada ah. Waxaa soo gelaya cameraman, gabar qurux badan ayuu dooranayaa, wuxuuna ka dalbanayaa inay iska dhigto sidii hooyadeed ay ku dhashay. Kadibna sawiraan ayuu ka qaadayaa, isagoo dalbanaya inay samayso xarakaad qaldan. Sawirrada ayuu sii iibinayaa. Ruth hawshaa waa ay ku fiicnayd, gabar qurux badanna waa ay ahay. Sidaa darteed baarar kala duwan ayaa ka dalbanayay inay iyaga la shaqayso, maadaama faa'iido badan laga helayo. Markan nin lagu magacaabo Morris Conley ayay kulmeen, oo ahaa hogaamiyaha koox tuuga ah oo ka dhisneed halkaa. Morris shaqadiisu waxay ahayd in gabdhaha qurxoon uu soo qabto, kadibna heshiis uu la galo oo ragga ay soo jiitaan uu baarkiisa keeno si cabitaan looga iibsado oo halkaa uu faa'iido uga helo. Xaaladanna waxay ahayd mid dabiici ah, balse gabdhaha heshiiska uu la galo wuxuu ka dalban jiray in ragga ay la jiiftaan si lacag badan ay u qaataan. Taasina ballanta kama mid ahayn, balse marka shaqada ay bilaabaan ayuu ku qasbi jiray. Lacagtaana Morris ayaa qaadan jiray oo qof maya dhihi kara kuma jirin, waayo waa uu garaaci jiray, qaarna waa uu hanjabi jiray, mararka qaarna dil toos ayuu u geysan jiray. Lacag fiican oo isbuuclo ah ayuu siin jiray gabdhaha ugu shaqada badan ee rag badan soo xerogeliya. Shaqadaa daraaddeed Ruth waxay samaysay dhowr qalliin oo ay ilmo isaga soo saartay, maadaama ay dareemaysay inaysan tamar u haynin korintooda, waayo nafsiyan ayay u daashay. Balse haddana waxaa u suura gashay inay biisho hooyadeed, cunugeeda iyo aabbaheed oo qof weyn noqday. Aabbaheed iyada oo biilaysa ayuu haddana dhibaatayn jiray oo aflagaada ayuu u geysan jiray, maadaama shaqada ay hayso uusan ku faraxsanayn oo uu aad uga xanaaqsanaa. Mar kale waxay baratay nin lagu magacaabo George, waana ninkii labaad ee nolosheeda ay barato. George waxa uu ahaa doctor, sidoo kale waxa uu ahaa aabba laba carruur haysta oo xaaskiisii ay kala tageen. Ruth wuxuu ka weynaa 21 sano, yacni aabbaheed waa uu noqon karayay. Haddana sidaa oo ay tahay, baarka ay joogto oo ay ka shaqayso ayuu iman jiray, si gaara ayuu ula kulmi jiray, hadiyadana waa uu keeni jiray, dalxiisna waa uu geyn jiray.
Waxa uu ka caawin jiray lacagta ay familgeeda ku biilayso. Weliba waxay isku afgarteen guur oo waxay isguursadeen 8-dii Nofembar sannaddii 1950-kii. Ruth waa ay cabsanaysay oo waxay ka baqanaysay in George uu qiyaami doono sida Clara. Mar kasta waa ay ilaalin jirtay oo waa ay ka shakisanayd. Isaga qudhiisuna shaki ayuu ka qabay sabab la xiriirta shaqadeeda. Waa uu garaaci jiray marka uu masayro. Dhacdadii ugu weyneed ee dhexdooda ka dhacda waxay ahayd mid isbitaal ka dhacday. Haddaba sidee bay ugu dhacday? Aan idiin sheegay. George sidiisaba waxa uu ahaa nin aad u cabi jira qamriga iyo daroogada noocyadeeda kala duwan, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu iska daweeyey. Sidaa darteed waxa uu galay isbitaal dadka noocana loogu talagalay si ay daroogada isaga joojiyaan. Laakiin Ruth ma aaminsanayn inuu taa damacsan yahay, ee waxay aaminsanayd oo ka dhaadhacsanayd inuu khiyaano damacsan yahay, islamarkaana uu doonayo inuu khiyaano oo kalkaaliyayaasha isbitaalka uu xiriir la sameeyo marka halkaa uu galo. Sidaa daraaddeed markii isbitaalkii ay tagtay ayay buuq ku furtay oo waa isdagaaleen, halkaa ayayna ku kala tageen iyada oo uur leh. Muddo kadib waxay dhashay gabar. George waa uu diiday in gabadhaa uu qirto ama uu u aqoonsado inay gabadhiisii tahay. Waxa uu yidhi, "Rag kale oo aad la socon jirtay ayaad u dhashay ee ma ahan aniga cunugayga." Arrinka xanuun kale ayuu ku ahaa Ruth, balse waa ay aqbashay inay ka gudubto. Shaqooyinkeedii ayay iska sii wadatay, magaceediina waxay u beddeshay Ruth Ellis si uu magac qurux badan oo soo jiidasho leh, islamarkaana shalamooyinka looga shaqayn karo uu u noqdo. Waxay ka shaqo bilowda baar kale oo ay maamulo ka noqotay iyada oo 26 sano jir ah. Waxay noqotay maamulihii ugu da'da yaraa ee baar maamulo xilliga. Baarka ay mas'uulka ka ahayd mid weyn ayuu ahaa, waxaana isugu iman jiray bulshada noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka qaniga ah ee reeraha sare ka soo jeeda. Maadaama ay qurux badneed, waxaa jiray shakhsiyaad muhiim ahaa oo danaynayay inay u soo dhowaadaan oo xiriir gaara ay la yeeshaan. Dadka qayb ka mid ah ayaa ka caawiyey inay masraxa jilliinka ay ku biirto. Filimkii koowaad oo ay ka qayb qaadato islamarkaana shaleemo lagu soo bandhigo waxa uu ahaa Lady Godiva, doorkeeduna waxa uu ahaa boqoradda quruxda. Maalin maalmaha ka mid a Ruth waxay baratay nin horey u ahaa dadka gawaarida tartamada ku gala oo lagu magacaabo David Blakely. Halkaa si fiican ugu fiirsada, saaxiibayaal, waa ninkii saddexaad oo ay ka baranayso baararkii ay ka shaqaynaysay. Markii koowaad ee David uu arkay waa uu jeclaadayba, weliba si waali ah, iyaduna waa ay jeclaatay, maadaama uu ahaa nin qurux badan oo soo jiidasho leh, islamarkaana hantiilo ah. Inkasta oo 3 sano uu ka yaraa, haddana wax dhibaataha kuma qabin, waayo waa isla jaan qaade. Mid ka mid ah familiga ugu hantida badan Ingiriiska ayuu ka soo jeeday ninkani. Isaga iyo familkiisu dad la ixtiraamo ayay ahaayeen. Markii ay isku soo dhowaadeen oo ay xoogaa wada socdeen ayay dareentay in ninkani uu yahay qof isla weyn, waxayna bilowday inay ka fogaato iyada oo rajaynaysa in baarkaa uusan iman si isaga ilowdo. Balse 2 bilood gudahood waxaa dhacday inay si waali ah u jeclaato oo ay dhankiisa u jalleecdo, ilaa heer uu gurigeeda la soo degay, islamarkaana uu ka soo guuray gurigii reerkiisa uu la deganaa. Ruth waxay deganayd qayb kale oo ka mid a baarka ay ka shaqayso. Noloshaa cusub ee qamriga, dhaansiga iyo baashaalka ah ayuu ku qanacsanaa, inkastoo uu ka soo jeeday family heer sare ah oo guri weyn haysta, family uusan ka jiran isla xisaabtan badan. Wuxuuna go'aansaday in nolosha Ruth uu kula noolaado. Dhanka kale, wixii lacag ahaa wuxuu ku bixin jiray sidii uu ku noqon lahaa darawal aan caadi ahayn oo ku guulaysta tartamada. Mar kasta gawaari kala duwan ayuu soo iibsan jiray oo lacagtiisa uu ku qarash garayn jiray. Arrinkan Ruth waa ay ku faraxsanayd, maadaama ninkan uu ahaa qof hami leh oo doonaya in meel sare uu gaaro. Waxayna aaminsanayd in haddii ay la noolaato inta nolosheeda ka dhiman dabaqada sare ay ku noolaan doonto. Sidaa darteed waa ay dhiiri gelin jirtay oo waa ay taageeri jirtay. Laakiin David waa uu ku guulaysan waayey howlihii gawaarida, lacag badanna waa uu ku khasaariyey, ilaa heer lacagtii uu shaqaysto uu ku dhammeeyey oo dhaxalkiisii uu khasaariyey. Mar kasta oo uu khasaaraba qamri ayuu saa'id u cabi jiray si uu isu ilaawsiiyo lacagtaa ka luntay. Xaaladdaa ayuu ku sugnaa ilaa lacagtii gebi ahaanba ay ka dhammaatay, islamarkaana uu bilaabay in Ruth uu lacag ka qaato, iyaduna ay siiso. Xiriirka Ruth iyo David waxa uu ahaa mid furan oo ah aynu wada noolaanno, qof kastana cidda uu doono xiriir hala yeesho. Ruth qofka ay doonto ay la socon jirto si shaqada baarka ay ugu kala socoto, halka isaguna gabdhaha uu doonayo uu la baashaali jiray. Inkasta oo sida ay heshiis ku ahaayeen, haddana midba kan kale waa uu masayri jiray. David oo ahaa qofka ugu masayrka badan waa uu garaaci jiray Ruth mar kasta uu qof kale ku arko, iyaduna waa ay la dagaalami jirtay, waayo mar kasta waxa uu raaci jiray gabar hore ugu doonanayd oo uu faraantigeliyey. Waxaa la dhihi karaa laba qof oo waalwaalan ayay ahaayeen. Almuhiim, xiriirkoodii waa uu ballaartay ilaa David uu bilaabay inuu wato oo uu gacanta qabsado marka uu leeyahay tartamada gawaarida oo uu aadka ugu waalnaa. Laakiin arrintaa nafis kuma dareemi jirin iyadu, waayo saaxiibadii ayaa aflagaadayn jiray oo uu arkayey qof aan la soo dhawaysan karin oo jirkeeda ka ganacsata. Wayna ku jeesjeesi jireen. Waxay David dhihi jireen, "Sidee baad ula socotaa qofkan? Waayo kuguma habboona." Markii dambe David hadalladii saaxiibadii waa ay saameeyeen. Dhanka kale, Ruth waxay baratay nin cusub, islamarkaana ah kii afraad ee nolosheeda soo gala oo lagu magacaabayey Demon Castle. Magacan si wanaagsan u xasuusta. 33 sano jir ayuu ahaa Demon. Sidoo kale waxa uu ahaa nin hantiilo ah oo shirkado waaweyn ayuu lahaa, dadka dhexdiisana aad ayaa looga ixtiraami jiray. Wuxuuna ahaa ninkii Ruth ay ku riyoon jirtay oo ahaa amiirkii ay in badanba doonaysay, nin mas'uul ah oo aqoon-yahan ah, islamarkaana hanti ku filan haysta oo aad ula dhacsan. Demon wuxuu Ruth ka dalbaday in David ay ka fogaato oo isaga gacarisadiisa ay noqoto, islamarkaana ay isguursadaan. Wuxuu ballan qaaday inuu gelin doono nolol tanagu sarraysa, laakiin waa ay diiday, waayo David ayay saa'id u jeclay. Balse doorashadii David ay dooratay waxay noqotay qaladkii ugu weynaa ee nolosheeda ay gasho, waayo ninkii David ahaa in uu garaaco ayuu bilaabay, lacagteediina uu ka xoogo, mar kastana uu cagajugleeyo, isagoo odhanaya: "Haddii aad iga tagtid oo qof kale aad raacdid, ogow, nafta ayaan ku dhaafi doonaa." Intaa kuma ekaanin ee sidoo kale waxa uu diidanaa in uu bara familkiisa ama xitaa hooyadii, waayo wuxuu arkay, bay dhaheen, inay tahay naagaan sharaf lahayn. Macnaha ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu la baashaalo, lacagteedana uu ku raaxaysto. Ruth waxay bilowday in David ay xanuujiso oo waxay u dhowaatay Demon iyadoo doonaysa inay ka masayrsiiso. Arrinkan waa uu shaqeeyey oo saa'id ayuu u masayray, wuxuuna bilaabay inuu jirdil xooggan u geysto jirkeedii. Dhaawacyo badan ayaa soo gaaray. Dadkii baarka macaamiisha ka ahaa ayaa dacwo bilaabay, iyagoo odhanaya: "Innagu baashal ayaan u nimid, qoftanna dhammaan waa ay dhaawacan tahay oo waa ay rafaadsan tahay." Dadkii baarkaa iska lahaa oo ay u shaqaynaysay ayaa ku dhahay: "Laba mid soo gal: ama ninkan ka fogow oo innaga nala shaqee, jirkaaga quruxda badanna ilaali, ama David raaca oo isaga tag shaqada iyo weliba gurigii aan ku siinay." David inuu Ruth dilo keliya kuma ekayn ee sidoo kale qof macaamiisha ka mid a xitaa haddii uu u soo dhowaado waa uu garaaci jiray. Balse arrinta la yaab kale waxay ahayd inay isaga dooratay oo shaqadii iyo gurigiiba ay isaga tagtay, sidaana ay ku noqotay derbijiif. Halkaa marka ay marayso waxaa soo dhowaystay oo ka naxay Demon, wuxuuna u soo bandhigay inay la noolaato oo gurigiisa uu geeyo, wayna ka ogolaatay, maadaama ninkii daraaddii ay dibadda ugu soo baxday, wax dana uusan ka lahayn. Waqtiga waxay ahayd markii koowaad oo Ruth ay hesho qof sida bini'aadam ula dhaqmaya, islamarkaana uu huraya wax kasta oo ay doonayso. Demon dadaal xooggan ayuu ku bixinayey sidii nolol qurux badan ayuu heli lahayd, balse uma muuqanin wax walba oo wanaagsan oo ninkani u samaynayo. Waxay indhaha ku haysay David oo jirdil iyo dhibaato oo keliya ay kala kulmayso. Jeesjeeskii David iyo asxaabtiisu ay ku samayn jireen daraaddeed waxay go'aan ku gaartay inay wax barato. Macallin luuqadda Faransiiska dhiga ayay qabsatay. Sida uu sheegay macallinkii wax barayay, waxay u muuqata, buu yidhi, in Ruth nolosheeda dhan ay burburisay oo waali ay ku dhowdahay, wax kastana ay huri karto Davidka sidaa u galaya ee dhibaataynaya. Isagu si nabad iyo raaxo ah ayuu noloshiisa ku qaadanaya oo maba ka fikirayo waxa ay ku sugan tahay. Kaaga sii darane, gabdho kale ayuu sii baranayay oo midba maalin uu la baxay. Markii xoogaa shiid uu dareemana waa uu soo laabanayay oo wuxuu u imanayay makiinadiisa lacagta, macnaha Ruth ayaan ula jeedaa, taa oo marka uu hal habeen la jeeftaba wax walba oo ay hayso siinaysay. Intaa kadibna intuu garaaco uu ka tegi jiray. Bal sawiro xiriirkaa foosha xun wuxuu ka dhacayay guriga Demon. Haa, gurigiisa ayuu ka dhacayay oo isagu xogogaal ayuu ahaa, arrintana waa u oggolaa maadaama iyadoo ay raalli ka ahayd oo ay ku faraxsanay. David waxa uu ahaa xayawaan aan wax bini'aadnimo ah ku jirin, dantiisa oo keliya fiirsanaya, islamarkaana arxanlaawo ah, halka Demon uu u ahaa shakhsi ilaa xad u wanaagsan Ruth, wax walbana waa uu hurayay. Wuxuu u ijaaray guri yar halkaa oo wiilkeeda iyo ninkaa waalan ay jeceshahay ay ku noolaadaan. Lacag ayuu siiyey si nolosheeda ay ugu maarayso. Iskuul lagu magacaabo Sherry Marshall School of Fashion ayuu ka soo qoray si ay u noqoto qof shaqaysta, islamarkaana ka dhex baxa arrimahan sharaf xumada ah. Halka markii hore ay ka ahayd gabdhaha habeenkii jirkooda ku shaqaysta, ay noqoto fashionista la raadsado oo shaqo sharaf la haysta. Laakiin nasiib darro, Ruth ma awoodin waxyaabaha laga doonaya xiisadda, waayo iyada oo rafaadsan oo daal fara badan uu ka muuqdo ay iman jirtay, maadaama David sagaashanka uu garaaci jiray. Sannaddii 1955-kii ayay ogaatay inay David uur leedahay. Cunugaa caloosheeda galay ee David uu aabbaha u yahay si aan xad lahayn ayay ugu faraxday, islamarkaana si dhaqsila ayay ugu sheegtay. Laakiin isagu inuu ku farxa iska daayay, aad ayuu uga xanaaqay. Uurkeedii markii uu 3 bilood gaaray, muran aad u xoog badan ayaa ka dhex dhacay. Davidna isagoo ka faa'iidaysanaya dagaalka yarka ah wuxuu bilaabay inuu garaaco, weliba si gaar ah caloosha iyo dhabarka uu ka garaaco si ilmaha ay uga dilmaan. Taana waa ay dhacday oo ilmihii waa ay ka dhinteen. Isbitaal ayay gashay oo maalmo ay ku jirtay. David si uu ilowsiiyo cunuggii uu ka soo tuuray wuxuu ku dhahay: "Markaad caafimaaddo waan israacaynaa si habeenka ciiddaan wakhti isula qaadanno." Habeenkii ballanta uu qabtay maalintii ka horraysay wuxuu raacay saaxiibadii, halka iyaduna ay sugaysay oo ay diyaar u ahayd. Wakhtigii markii uu dhammaaday oo ay weysay ayay lambarka guriga saaxiibkii ka wacday. Markii hore waa laga qaban waayey, laakiin markii dhowr jeer ay ku celisay ay ka qabteen. Dhammaantoodba waa ay ku jeesjeeseen oo waa ay aflagaadeeyeen. Intaa kadib waa ay soo baxday oo waxay timid gurigii David saaxiibkii oo dhammaan saaxiibadii ay la joogaan, si ay ula hadasho oo ay u weydiiso sababta ugu iman waayey, asxaabtiisuna ay u aflagaadeeyeen markii ay soo wacday. Laakiin maba u soo bixin oo xaflad ayay ku mashquulsanaayeen, macnaha baashaal ayay ku jireen, wax dan ahna kama lahayn imaanshaheeda. Ruth bannaanka ayay ku oynaysay oo ay ka qaylinaysay, isaguna wax ihtimaama ma siinaynin oo howlihiisa ayuu iska sii watay. Gaarigiisa inay jajabiso ayay bilowday si uu u soo baxo, laakiin isagoon isdhibin ayuu booliis u wacay. Booliiskii markay imaadeen waxay ka dalbadeen in meesha ay isaga tagto. Markii koowaad waxay dareentay in arrinkan uu bahdil ku yahay, sidaa darteed booliiskii ayay u sheegtay inay bixi doonto. Markii booliiska ay halkaa isaga tageen, meel aan albaabka ka fogeyn ayay fadhiisatay, halkaa oo ay ka ilaalinaysay David iyo gebi ahaan xafladda. Ilaa 9-ka habeennimo ayay halkaa joogtay, iyaguna baashaal ayay ku jireen. Xafladdii markii ay dhammaatay, David iyo saaxiibadii waxay go'aansadeen inay aadaan baar meesha ka dhowaa oo lagu magacaabo Magdala si ay u soo qaataan cabitaan dheeri ah. Ruth waa ay daba gashay ilaa baarkii ay la tagtay. David saaxiibadii gudaha ayay galeen, iyaduna albaabka ayay taagnayd. 9-kii iyo 20 daqiiqo ayuu baarkii ka soo baxay. Waxa uu arkay Ruth oo biskoolad wadata, islamarkaana albaabka taagan.
Indhaha markii uu ku dhufatay ayuu bilaabay inuu cararo oo uu baxsado, iyaduna kama harin ee biskooladii ayay ku ceyrsatay. Afar xabadood ayay ka daba riday. Laba ka mid a xabadihii ayaa dhabarka kaga dhacay, mid ka mid ahna waa ay la gaftay, halka xabadii kalena ay far kaga dhacday qof ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa. Sida filim shaleemo ka socda oo kale ayaa loo daawanayay. Ruth waxay soo kor istaagtay David oo weli nool, islamarkaana dhulka rafanaya. Madaxa ay laba xabad kaga dhufatay oo isla goobta ay nafta kaga baxday. Intaa kadibna iyada qudheeda ayaa biskooladii madaxa isaga qabatay, balse nasiib xumo xabadihii ayaa ka dhammaaday. Waxay eegtay David saaxiibadii oo ay ku dhahday, "Booliiska u yeera, waayo dembiile ayaan ahay oo David ayaan dilay." Nasiib wanaag, mid ka mid a dadkii goobta joogay ayaa ahaa askari fasax ku jiray, laguna magacaabayey Heimland Thompson. Waa uu soo dhowaaday, wuxuuna ku dhahay, "Isdeji, aniga ayaa askari ah oo saldhigga ku geynaya ee dhig biskooladda." Waa uu soo waday. Ruth saa'id ayay u deganay oo inay dhibaato geysataba lama moodayo. Markii saldhigga la geeyey, si degan ayay u qadatay dembigii ay geysatay. Waxay tiri, "Aniga ayaa dilay David, ilaa xafladdu ay ka dhammaanaysana waan sugayey. Kadibna baar ayuu soo galay oo waan soo daba raacay. Markii uu soo baxayna diyaar ayaan u ahaa oo waan toogtay." Maalintii xigtay, saxaafadda Ingiriiska, weliba bogoga hore ee jaraa'idiyada, ayaa lagu daabacay qisada Ruth, iyadoo ciwaan looga dhigay "Jacaylkii dilka ku soo dhammaaday." Markii booliiska ay weydiiyeen halka ay ka keentay biskooladda, waxay ku jawaabtay, "Mar hore ayaan haystay oo mid ka mid a macaamiishayda baarka ayaa i siiyey biskooladan." Maxkamadayntii Ruth waxay bilaabatay 20-kii Julaay 1955-tii. Garsoorihii ayaa weydiiyey su'aal ahayd, "Marka aad soo dul istaagta David ee aad labada xabadood madaxa kaga dhufanaysay, maxay ahayd ulajeedadaadu?" Ruth ayaa ku jawaabtay, "Ulajeedadeedu waa ay caddayd oo waxaan doonayey in aan dilo, sababta oo ah ma doonaynin inuu badbaado." Ruth aslanba in la toogta ayay doonaysay, dadka dhanna waa ay u sheegtay, iyadoo odhanaysa, "David waxa uu ahaa jacaylkayga, waxaana doonayaa in la i dilo oo aan ka daba tago." Sidaa daraaddeed xitaa iskuma dayin inay kasbato caadifadda maxkamadda iyo bulshada labadaba. Waxaana la sheegay in xilligaa timaha ay u soo hagaagsatay qaabkii lagu garanayay naagaha jirkooda ka ganacsada. Sidoo kale dhar gaagaaban ayay soo xiratay markii maxkamadda la keenayay, ujeedkeeduna uu ahaa in maxkamadda ay u caddaato inay tahay haweenay jirkeeda ka ganacsata oo aad u dhaqan xun. Taasina waa ay u hirgashay oo saxaafaddu waxay ugu magac dareen manaxdadii jirkeeda ka ganacsanaysay. Maxkamadduna wax danayna ma siinin kiiskan, keliya waxay dhegaysteen dadkii goobjoogaha habeenkaa ahaa iyo qirashadeeda. Wax kale lama eegi. Qaabkii ay ula dhaqmi jirtay, ilmihii uu ka soo tuuray iyo jirdilkii uu geysan jiray midna lama eegi. Xitaa beentii biskooladda ay ka sheegtay lama baarin. Haddii xitaa hadalkeeda loo raaco oo la dhaho qof macaamiil u ahaa ayaa siiyey biskooladda, siday u adeegsatay? Yaa baray qaabka loo adeegsado? Yaase ku soo qaaday gaariga oo baarka David joogay keenay? Guriga David saaxiibadii ilaa baarka ayay daba socotay. Yay tahay cidda ilaa habeenkaa la soo jeeday? Haddii booliisku arrimaha ay u fiirsan lahaayeen oo baaritaan dhab ah ay ku samayn lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen in qofka dilkan agaasimay uu yahay Demon. Isaga ayaa u tegey oo la soo jeeday. Markii David ahmiyada uu siin waayey, markii uu arkay in xaalad xun ay ku jirtana, waxa uu siiyey biskoolad, qaabkii u adeegsan lahaydna waa uu baray. Gaari ayuu ku keenay guriga David saaxiibkii. Markii gurigii ay geli weysayna, isaga ayaa ku qaaday gaarigii oo baarka geeyey. Hadalkanna ma ahan mid anigu aana leftay ee Ruth ayaa intaan la dilin qareenkeeda u sheegtay, waxaana lagu xukumay dil daldalaad ah. Qareenkeedu wuxuu isku dayey inuu difaaco oo waxa uu yidhi sababta ay u dishay waxa ay ahayd inuu garaaci jiray, dilkaana ay ku weysay cunugeedii. Maxkamaddu waxay Dhimoon weydiisay su'aal ahayd, "Wax calaamada jirkeeda ma ku aragtay markii David ay la noolay?" Wuxuuna ku jawaabay maya. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in David uu nin wanaagsan ahaa. Qareennadii, saxaafaddii iyo xitaa Dhimoon waa ay qariyeen wejiga labaad ee David ee ahaa dil iyo hanjabaad joogto ah, waayo waxa uu ahaa nin familkiisu ay maalqaban yihiin. Qof kastana wuxuu ka cabsanayey haddii uu ka soo horjeesto in isaga berrita la dhibaatayn doono. Waxaa la yaab ah, qareenkeeda ayaa ugu horreeyey dadka cabsida ay gashay, waayo markii David dilkii uu gabadha u geysan jiray uu ka hadlayay, qaab daciif ah oo aan adkayn ayuu u soo jeedinayay. Waxaa intaa dheer inuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey, "Haweenku markay masayraan waxyaabo badan ayay sameeyaan, iyaduna waa ay masayrtay ee xukunka ha loo khafiifiyo." Ugu dambayn Ruth dil daldalaada ayaa lagu xukumay. Markii dambe bulshadii ayaa arrinkii u fiirsaday, saxaafaddii ayaa arrinkii baaritaan dhaba ku samaysay, waxayna ogaadeen in Ruth ay tahay dulmane, weliba nin walba oo nolosheeda soo maray uu dulmiyey, laga soo bilaabo aabaheed ilaa kuwii xiriirada kala duwan ay la yeelatay. Hal qof oo u naxariistana uusan ku jirin, xitaa Demon Castle oo ahaa ninka keliya ee sida gabar ula dhaqmay, isaguna uu dib uga aarsaday oo in dil lagu xukumo oo isagu gaarsiiyey ama ku dhiirigeliyey dilkii ay geysatay maadaama ay diiday. Shacabkii waxay bilaabeen in Ruth ay la saftaan oo ay la calool xumoodaan si wasiirka arrimaha gudaha uu joojiyo dilkan. Dhowr codsi oo kala duwan ayaa loo diray oo shacabka ka imaaday si xukunkan loo khafiifiyo. 500,000 oo qof ayaa waraaqado codsi ah geeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka qaar si toosa ay ula fariisteen wasiirka oo codkii dadweynaha ay u gaarsiiyeen, waxaana si toosa loo ogaaday in biskooladda Demon Castle uu siiyey, dilkana isagu uu ku dhiirigeliyey. Laakiin booliisku markay isku dayeen inay baaraan, waa uu baxsaday oo waxa uu diiday in saxaafadda uu la hadlo ama sharciga uu hor imaado. Ruth waxaa la daldalay 13-kii Julaay sannaddii 1955-tii, saacaddu markii ay ahayd 9-kii subaxnimo.
Dilkeedii kadib waxaa bilowday bannaanbaxyo rabshado wata oo xaaladii dalka gelgelay. Muddo 3 bilood ayay socdeen. Albert oo ahaa ninkii dildilay Ruth ayaa goor dambe waxa uu yidhi: "Ma doonaynin inaan dildilo. Jidhkayga iyo dareenkaygu waxay ii sheegayeen inaysan wax dembiya lahayn. Damiirkayga oo i gubanaya aawadii shaqadii waan isaga tegey si mar kale aanan u dilin qof aan dembi lahayn." Hadalkaa wuxuu sii kiciyey shacabkii. Ninkii daldalay ayaa dareensanaa inaysan dembi lahayn, ee sidee ku dhacday inaad ogaan weysaan adinka oo baarayaal ah? Waxay dacwaddaa ku qabsadeen booliiskii, dembi baarayaashii iyo dhammaan maxkamaddii xukunkaa riday. Intaa kadib, si shacabka loo dejiyo, xaaladda waddankuna aysan faraha uga bixin, waxaa la soo kordhiyey sharci diidaya in dumarka dil lagu xukumo. Qisada Ruth halkaa kuma dhammaanin. Ninkeedii hore George wuxuu isku daldalay hotel uu deganaa 2 sanno. Hooyadeedna inay isdisho ayay isku dayday oo dadkii dariska la ahaa ayaa badbaadiyey, laakiin nasiib darro hadalkii ayay gebtay kadib dhaawac dhuunta ka soo gaaray darteed. Ruth wiilkeedii oo lagu magacaabay Andy maruu saxaafadda la hadlayay waxa uu yidhi: "Hooyaday wax dembi ah ma lahayn, dadkii nolosheeda soo marayna iyada ay dhibaato ku hayeen. Waxaan cuqdad iyo ciil u hayaa dadkii in la dila sababta u ahaa, waana necbahay bulshadan." Muddo kadib isagoo soo qaangaaraya ayuu isdaldalay oo sidaa ayuu ku dhintay. Gabadheediina xaalad silaca ayuu ku kortay oo ay ku noolaan jirtay ilaa markii dambe kansar ku dhacay ay u dhimatay iyada oo 50 sano jir ah. Halka ayay ku eg tahay qisadii Ruth oo ah qiso ilaa hadda aan ka goyn qalbiyada dadkii xilligaa noolaa iyo kuwa maqlayba. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aragtidaad igula wadaag qaybta faallada, muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog ku gaaro. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan ku soo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tani muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaano Allah.